Shirkii maanta ka dhacay ee xerooyinka Dhadhaab oo shirkii ugu muhiimsanaa ee ku saabsan arrimaha qaxootiga ayaa si fiican lagu hadlay arrintaas oo ka hadashay hay'adda cunnada ama cuntada u qaabilsan ee magaceeda loo soo gaabiyo WFP, World Food Program, ayaa si fiican ugu hadashay. Laba qodob ayaa ajendaha ama shirka wuxuu quseeyey, laba qodob oo muhiim ah oona qaxootiga oo ku tiirsan yihiin. Qodob koowaad wuxuu ahay cuntada oo la yareyn doono, qaxootiga raashinka ay qaadanaya la yareyn doono, iyo dadka baahanayaalka oo boonada haysto ayaa si fiican loogu hadlay. Marka haddii aan ku bilaabo qodobka koowaad ee raashinka ee qaxootiga la siiyo, waxay WFP ay sheegtay in 60% ee horaan ay qaadan jireen raashin ahaan lagu siin jiray, halka 40%na lagu siin jiray Bamba Chakula. Laakiin balse dhaqaale xumo darteeda waxay sheegtay in la dhimi doono. Waxaa la jiray 60% loo hoos dhigi doono, ilaa iyo 50% ayaa laga gaarsiin doonaa, 50% ayaa laga dhigi doonaa. Waxaana la bilaabi doonaa bisha labaad ee sanadkan soo socdo, sanadkan hadda aan cusub aan geli doono, bisha labaad ayaa la bilaabi doonaa. Waana raashinka wuxuu ahay horaan ahaan jiray 60%, 60% marka 10 ayaa laga jaray, wuxuu noqday 50% ayaa raashin ahaan loo qaadan doonaa. Sidoo kale waxay sheegeen in Bamba Chakula iyada la jari doono isla bisha soo socota, bisha labaad ayaa laga bilaabi doonaa. Bisha koowaad maahan, bisha labaad ayaa iyadana la jari doonaa. Bisha labaad ayay bilaabani ilaa iyo bisha 12aad ee sanadkan lagu soo oo bilaaban doono, sanadka cusub hadda oo 2024, bisheeda 12aad, bisha labaad. Bisha koowaad ayaa hadda aan gelaynaa. Bisha labaad wixii ka bilowdo ilaa iyo bisha 12aad, intaas waxay u dhexayso waa la yareyn doonaa Bamba Chakulada. Sidaas ayay sheegeen shirka u dambeeya, saas ay ku nuunuuqsatay hay'adda WFP ama raashinka qaabilsan. Sidoo kale dadka baahanayaalka ee haysto oo boonada haysto, iyadana waxaa la sheegay in tirakoobka la bogsin doono bisha koowaad ilaa iyo bisha labaad in gudahooda lagu dhameeyo. Dad badan ayaa la tirakoobin ayaa lahay. Dadkaas la tirakoobin waa in lagu tirakoobo labadan bilood gudahooda, bisha koowaad iyo bisha labaad dhexdooda. Haddii bisha labaad labadaas bilood dhexdooda qof alle qofka la tirakoobin kaarkiisa ee boonada ay kaar la siinin, waxay noqonaysaa inuu raashin qaadan doonin bisha saddexaad ee soo socoto. Sidaas ayay ku dhawaaqday. Marka intan ayaa aan dulqaadanaya ayay dhahday. Marka bisha koowaad ilaa bisha labaad in lagu soo gabagabay, waana la boogsiin doona dhahday. Dad guddi ayaa loo diri doono oo inay dheyn doono meelaha tirkoobka socdo si loo soo gabagabeeyo labada bilood gudahooda, bisha koowaad iyo bisha labaad ee sanadka 2024-ta. Laakiin meesha lagu gaaro bisha saddexaad, qof raashin oo boona haysto raashin ma ku qaadan doono. Sidaas ayay soo afmartay. Sidoo kale waxay sheegtay in Ifo 2 loo rari doono dadka kala qaxootiga cusub oo hadda oo Dhagaxley, sida Dhagaxley waxaa loo rari doonaa Ifo 2 insha Allah. Waqtigana waxa UNHCR ayaa waan isla gaari doonaa ayay dhahday. Marka wararkaas ayaan ii sheegayo. Shirkaas waa shirka ugu dambeeyey arrimaha WFP ee kasoo sheegtay, shirkooda u dambeeyey ee sanadlaha. Sidoo kale raashin qaadkan wuxuu bilaaban doonaa isla sanadka hadda bisha koowaad taarikh 5 ayuu bilaaban doonaa. Hadda waxaa lagu jiraa bisha taarikh 30 ayay maanta tahay, marka bisha 12aad 2023. Laakiin raashinka taarikh 1 lama qaadan doono. Taarikh 1 waa public holiday, waa sanadka cusub, waa feesto. Taarikh 2 iyo 3 iyo 4na waa la nasan doonaa. Waxaa la bilaabi doonaa taarikh 5 oo jimco ah ayaa raashin qaadka la bilaabi doonaa ee saddexda haro, sida Ifo, Dhagaxley, Xagadheer iyo Ifo 2. Si rasmi ayaa markaas loo bilaabi doonaa. Marka dadweynahana saas ayaa loo sheegi doonaa. Sidoo kale waxay soo kordhiyeen ee raashin qaadka loo sheegay, ninka kaarkiisa habsaamiyo maalinta uusan lahayn oo ka habsaamo, maalinta uu leeyahay uu habsaamo, maalinta labaad ma imaan karo. Wuxuu imaanayaa maalinta ugu dambeysa raashin qaadka. Hal maalin ayaa loo sameeyo habsan ah. Haddii maalintaada habsaanto, waxaad sugaysaa maalinta ugu dambeysa oo habsan leyda ayaa sugaysaa, sida ay sheegeen waayey. Marka insha Allah aad iyo aad ay umahadsantihiin. Haddii intaan muuqaalkan soo gaartiin, like saar, subscribe noo saar haddii markii horeysana tahay, muuqaalka noo sheegaray si dad badan u gaaray ugu faa'iidaystaan muuqaalkan. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin, waan salaamaya.